Ilaahay baa horta mahadle marka hore, innagoo nabada caawaaka isugu keenay, alxamdulilah. Waxa lagu faano ama Ilaahay loogu mahadnaqana amniga iyagu qiimo badan. Mahadda Ilahay ka soko, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa ganacsatadii halkani xukuumaddu ay guddoonsiisay si ay meeshan oo manaafacaad lahayn oo duusan oo baaba'day inay dib u sameeyaan la guddoonsiiyey, runtiina ka soo baxay ballanqaadkii oo maanta magaaladii bilic kusoo kordhiyey, shaqa abuur kusoo kordhiyey, sidii loogu talagalay inoo maalgeliyey. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nidaamka adduunyadu maanta ku socotay wax ku dhisataana waxaa la ogaaday inaan xukuumad keliyada waxba dhisi karin. Waxay imika adduunyada wax ku dhisataa waxaa la dhaha public private partnership, waa wadaagga xukuumadda iyo ganacsatada. Wax kasta oo fadhiista oo la qaban kari waayo, xukuumaddu ay dhaqaalo weydo, waxa la kiciya oo heshiis lala galaa ganacsatada lala galaa, ama kuwa gudaha qarankaasi leeyahay oo awooddaa leh ama ku dibaddaba haato. Sida maanta ka warqabtaan, dee dekedeennii shalay aan tartanka caalam ku jirin, nidaamkaas aynu ku bixina waa wadaaggaasi xukuumaddii iyo private ay wadaageen lagu xisaabtamay kolba inta qofku gashanayo. Waxayna gaaladu waxayna waa BOT, waa dhis, maamul, wareeji, BOT, build, operate and transfer. Nidaamkaasina waxaynu kala horreysiinay faraskii iyo carabiyadda kala horreysiino, innagoo weli aynaan samaynin shuruucdii ama actigii ahaa triple B gaasi ama wadaagayaasha xukuumadda iyo ganacsiga ayaynu dee baras aynu wax ku bilbilownay. Iminkaasa gacanta xukuumadda ku haysaa in siyaasaddii PP-ga ama sharcigii PP-ga in la diyaariyo. Taasi waxay dhow dhiiri gelin doontaa in muwaadiniinta guduhuna ay ku dhiiradaan markay xeer cad oo kala qeexaya qofku wuxuu leeyahay, xukuumaddu waxay leedahay, iyo ka dibadda maaragtay inooga imanaya aynu u baahannahay wixii inagu aan awooddeeda lahayn ama dhaqaalada lahayn ama aqoonta lahayn inay noo maalgeliyaan. Xeerashaasaa inaga hor jooga inta badan oo ummadda socota ee mar walba imanaysa ee fursadihii Somaliland arkaysa ee haddana ku dhicila ee fadhiisan lihi waxay naga sugayaan, waxay eegayaan shuruucda inaga dhimana qabyada ka mid tahay, ama financial lawska ha noqoto ama public private partnership ha noqoto. Taasaa la sugaya. Tiina insha Allah gacanta lagu hayo. Waxay xukuumaddu way soo dhowdhowdahay, waxay u gudbin doontaa golayaasha qaranka, dabeedna saasay ku hirgeli doontaa insha Allah. Marka nidaamkani waa nidaam aad iyo aad u qiimo badan, wax badanna ka bedelayo. Laba shay buu wataa. Waxaa laisu geeyey sharciga iyo powerka dowladnimada iyo lexejeclada dadka shacbiga ama ganacsatada lexejecladooda. Labadaas markay salaan buu waxani si fiican u dhaqaaqaa. Waxay markay xukuumaduhu gacanta ku hayaan oo innaga nidhaahno xoolaha dowladdu waa looma ooyaan, laakiinse marka qof private qabto, example u wanaagsan waad la socotiin, cidna kama qarsoona, ama public private partnership u horreeyey waxaa lagu tijaabiyey Boorama, biyaha Boorama. Biyaha Boorama nidaamkeeda waa ka dharagsan, reer Somaliland waa ka dharagsan yihiin. Maanta wakaalad inta wakaaladdu qaado bay lacagta qaadaan, waa isku kharash haddayna ka lacag yarinba qaarkood. Haddana maanta waa system iswada oo sustainable, 20 sano u dhammaatay, weli bam iyo mashiin la soo weydiiye hay'ad iyo dowlad midna ma jirto. Wuu iswadaa, waa sustainability ay gaaladu yidhahdeen, war sidan kuma soconaysee privateka u dhiiba. Alla naxariistay dowladdii Cigaal hogaaminayay, ina Riyaale, madaxweyne Riyaale xogeenka ah ayaa wuxuu qaatay madaxweyne Cigaal as a pilot project, la dhahaa tijaabo. Tijaabadii waa laga baxay runtii, laakiinse waxaad moodaa weli inaan ka dhagaaday, inaan ku daynaan diidana oo weli nidaamkii weli xoolihii loomooyaanka ee wakaaladihii ilaa maanta dowladdu dhib ay ku qabta mooyaane dheef kuma qabto wakaaladaha. Laakiinse nidaamkii la private gareeyey dowladdu waxay ku qabtaa adeegii oo xilkii laga wareeyey, laga qaaday, cashuurta ayna heli jirin oo ka hesho oo wakaaladaha laga qaadin. Marka waxay nidaamka public private partnership wuxuu qiimo badan buu leeyahay. Laamiyadaa lagu dhisaa imka caalamka, Waddana horumarada dhigay aada maqashaan, China iyo meel walba, highwayska bridge-yada leh, awood dowladdu ma wada dhisto. Waxaa lagu dhisaa un nidaamka wadaagga ee xukuumadda ku wadaagayaan ganacsatadu. Muddo un baa loo qabtaa, 10 sano, 20, 30, si u kale awood badan yihiin. Marka aynu u diyaargarowno dalkeena ku aynu wada dhisano oo dhul badan oo xukuumaddu aynu wax ka qaban karayn in saasoo kale maanta loo maalgeliyo oo dhul manaafacada noqdo.